Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biri channelkeeni oo subscribe saaro barteena YouTube. Daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa inta sanadka ka dhiman ee maalmaha ah in channelkayga aad gaarsiisaan ugu yaraan 20,000 oo k. Adinka ayaa awooda in aad arrintaasi igu taageertaan. Soo dhawaada. Waa Axad oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 7da bisha December 2025. Maxaa ugu waaweyn ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Ilaa iyo 31da bishan December ayaa loo qabtay kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta dalka Lebnaan in hubka ay ku dhigaan. Trump iyo Netanyahu waa ay u shireen kooxdan. Waxaa la yidhi markii la gaaro 31ka, haddii aysan hubkooda soo wareejinin, waxaa dhici doona cawaaqib aada u xun. Haddaba maxay noqon doontaa tallaabada ay qorsheynayaan labadaanay mas-uul? Haddaba warbixinada sida ay warbaahinta ay u falanqeynayaan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Balse falanqeynteena dooda waxay noqon doontaa: suurtagal ma tahay in kooxda Xisbullah ay iyadu waqtigaasi kaga soo baxdo in hubka ay ku dhigto, mise waxay diyaar u noqon doontaa in labadaani dhinacba ay la dagaalanto? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Taliyaha ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in diyaar garow la galo oo la diyaariyo dhammaan gantaalada. Waxa uu tilmaamay in xilligan ay ka baqayaan ayna soo dhowaatay in dagaal uu dhex maro mar kale iyaga iyo sidoo kale Israa'iil. Haddaba khudbad uu jeediyey ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan, daawadayaal, waxaa qayb ka noqon doonaa meelo ka mid ah magaalada Gaza iska horimaadyo ayaa ka dhacay. Israa'iilna dhismooyin waaweyn ayay ku duqeysay magaaladaasi, iyadoo wadamada Qatar iyo sidoo kale Masar ay ka digayaan in xabajoojinta meesha ay ka baxdo. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaad daawan doontaan. Wixii aragti fikir araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doonaa. Fadlan haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, sii share garay, saaxiibkaadi la wadaaga. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad saarto barteena YouTube, oo markii ugu horeysaba aan idinka codsaday, daawadayaal, in sanadka inta ka dhiman, maalmaha ka dhiman, in aad muujisaan taageeradiina oo YouTube-kayga aad gaarsiisaan ilaa iyo 20,000 oo k ka badan. Adinka ayaa gaarsiin kara, balse maalmahan dhiman ee bisha ka harsan ee sanadka cusub intaan la gaarin, waxaan rajadeeni iyo sidoo kale targetkeena ka dhigi doonaa in 20K aan gaarno. In ka badan waan rajeyn doonaa, insha Allah. Wadajirkiina ayaan ku heli doonaa. Waagaag intiina habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada, daawadayaal. Waxaynu ku hormari doonaa taliyaha ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Waxa uu wacda uu ku maray in dhammaan gantaalada Iiraan ay leedahay la diyaarinayo, waxaana uu shaaca ka qaaday in markaan ay la soo bixi doonaan hub culus oo iyagu ay sameyseen, kaa oo ay ku dagaalgeli doonaan. Taliyaha oo la hadlayay ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu muujiyey suurtagalnimada dareenka dowladda Iiraan ay qabto oo ku saabsan in cadowga Israel ay qorsheynayaan inta sanadkan uusan dhammaanin inay qaadi doonaan tallaabooyin military ama duqeymo ka dhan ah dowladda waddankaasi Iiraan. Iiraan waxa ay tilmaamtay: "Waxaan ka warhaynaa," ayay tiri, "saraakiisha military iyo maraakiibta dagaal ee Maraykanka uu leeyahay ee Bariga Dhexe iyagu kusoo qulqulaya, iyo booqashooyinka isdabajooga ah ee Netanyahu Maraykanka uu ku tegayo, iyo madaxda wakiilada Maraykanka, Madaxweyne Trump ee iyagu Tel Aviv tegaya, in dhammaan waxyaabahaasi oo dhan oo laisku daray xisaabtoodii in ay soo baxayso diyaargarow in ay doonayaan in la duqeeyo mar kale dowladda waddankaasi Iiraan." Taliyaha waxauu shaaca ka qaaday in hadda ay heleen hub casri ah oo ku filan ayna la dagaalami doonaan Israa'iil. "Markaan waxaan si ada ugu diyaar garowna," ayuu yidhi, "in tiknolojiyadda tii ugu cusleed aan u adeegsan doonno sidii aan u baabi'in lahayn," ayuu yidhi, "Israa'iil." Waxaase la arki doonaa hadalkan iyo sidoo kale tallaabada kale ee xigta. Israel dhowr jeer ayaa waxa ay ku celcelisay in Iiraan ay hadda ay awoodeedii ay sii horumarisay, sida warbaahintooda ay kusoo warantay. Xitaa waxa Israel ay soo bandhigtay in Iiraan ay heshay gantaalo lagu garaaci karo ilaa iyo magaalada New York iyo sidoo kale Washington, taa oo ka dhigan ama ay ku iftiininayeen in dowladda Maraykanka maamulka Israel kula soo biiro dagaalka ka dhanka ah dowladda waddankaasi Iiraan. Waase la arki doonaa suurtagal ma tahay dowladda waddankaasi Iiraan inay iska dhiciso labadan dowladood ee quwadaha waaweyn leh ee wada jira in ay iska dhiciyaan. Haddaba Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Hagaag, haddii haddaad nagu soo biirtay, waxaynu falanqeynaynaa warbixinadii ugu waaweynaa ee dunida xilligani ka taagan. Markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Maanta waxa uu gelayaa xabajoojinta magaaladaasi ka dhaqan gashay maalintii 58aad tan iyo markii uu bilowday xabajoojinta magaaladaasi Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu shaaca ka qaadayaa in Israel ay ku dhowaatay hadda dhammaystirka marxaladii ugu horreysay ee xabajoojinta ee jidda Gaza. Waxau sidoo kale uu farta uu ku fiiqay in marxalada kale ee xigta ay noqon doonto mid aada u adag. Daawadayaal, marxaladan sidaad la socotaan ee wejiga labaad waa ay ka adkaan doontaa tii wejiga hore. Wejiga hore uun waxa ay ahayd dagaalka in la joojiyo, sidoo kalena in meydad haddii lakala haysto lakala weydaarsado, dad nool haddii lakala haystana lakala weydaarsado. Sidaas ay jirto, marxaladan labaad waa ay ka adkaan doontaa. Waxaa ku xusan hubka dhigista kooxdani Xamaas. Sidoo kale waxaa ku xusan maamulka loo sameynaya magaalada Gaza. Waxaa ku xusan sidoo kale in Xamaas iyagu laga saaro magaaladaasi Gaza ama ay ka madax banaanaadaan siyaasadda magaaladaasi lagu maamulayo. Waa qodobo aada u culculus oo ay adag tahay ayaa la leeyahay wadamada garwadeynka ka ah ee xabajoojinta jiida Gaza in ay si fududa ay ku gaari karaan ama ay ku dhammayn doonaan qodobada iyo qorshaha Trump ee isagu ku xusan wejiga labaad ee xabajoojinta ee magaalada Gaza. Haddii aynu sii wadno, waxa uu shaaca ka qaaday hadafka ugu weyn, waxa uu yidhi waa in kooxda Xamaas jiida Gaza laga saaro, sidoo kalena hubka laga dhigo. Arrimaha biniaadanimada oo kale haddii aynu fiirino magaaladaasi Gaza, wakaalada Gowth waxay leedahay waxaa jirta in ay weli caruur fara badan ay cunto dari ay ku haysato magaaladaasi Gaza. Waa in la furaa, ayay tiri hay-addu, marinka Rafax, halkaasi oo ay gargaar biniaadanimo kuwii ugu badnaa ay ku xayiran yihiin. Siyaasad ahaan haddii aynu fiirino, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Beder Cabdilcaadi waxa uu Aljaziira u sheegay marinka Rafax in ay dhowaan ay furi doonaan, gargaarka biniaadanimona ay ka geli doonaan, sida in sidoo kale ay ka baxaan dadka xaaladaha caafimaad ee lagu daweyn waayey dhinaca Gaza inay ka gudbi karaan ay Masar ay tegi doonaan. Sidoo kalena marxaladda labaad ee heshiiska xabajoojinta Gaza waxa ay muhiim u tahay, uu yidhi, ka bixitaanka ciidamada Israel ee magaaladaasi Gaza. Dhinaca Daanta Galbeed, magaalada Alkhaliil saakay oo Axad ahayd waxaa ka jira, ayaa layidhi, rabshado waaweyn oo isku dhacyo ah. Laba qof oo dhalinyaro Falastiiniyiin ah ayaa ku geeriyootay rasaas ay ciidamada Israel ay tuureen. Sidoo kale ciidamada Israel ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay iyagu ay ku eedeeyeen labada wiilba inay fulin lahaayeen weerar toogashaa ama weerar cabsigelina. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaan. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Kooxdii Xisbullah ee ka dagaalantay koonfurta waddanka Lebnaan waxaa loo qabtay ilaa iyo 31-ka bishan December. Haddii ay hubka ay ku dhigi waayaan, Israel iyo Maraykanka tallaabo ayay qaadi doonaan, sida uu xusayo qorshaha madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Waxaa la leeyahay waxaa loo qabtay ilaa iyo 31-da bisha December in ay ku dhigto kooxda Xisbullah hubkeedii. Warbixinadii ugu dambeeyey ay warbaahinta Israel ay falanqeynayaan ayaynu eegi doonaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu usoo jeeday ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in loo gudbo, laga gudbo, ayuu yidhi, handadaadaha military ee warbaahinta diblomaasiyad la marinayo, sida Gaza, Lebnaan iyo Syria oo kale ka dhacay. Jariidada Yedioth Ahronoth oo Israel waxa ay leedahay Trump waxa uu qadka telefoonka kula hadlay Netanyahu, waxaana uu ku booriyey in la dejiyo qorshe istiraatiijiyadeed oo weerar ah oo suurtagal ka dhigi kara in hubka laga dhigo kooxda Xisbullah ee koonfurta Lebnaan ka dagaalanta. Trump waxa uu shaaca ka qaadaya qorshihiisu in ay weli ay jirto in kooxda ay haysato Xisbullah ilaa iyo 31-ka bishan December. Haddii ay kooxdan ay ku waafaqi weyso in hubka xilligaasi ay ku dhigto, inay dhici doonto tallaabo military. Dowladda waddanka Lebnaan oo iyadu warbixinadaasi ka hadasho waxa ay tilmaamtay in loo baahan yahay Israel inay joojiso weerarada ay ku qaadayso deegaanada koonfurta, taa oo caqabad iyo madax banaanida dalkaasi Lebnaanba dhibaato ku ahay tiri. Waa isla arki doonaa kooxdan Xisbullah muddadan kooban hubkeedii haddii ay ku wareejin doonaan ciidanka qaranka dalkaasi Lebnaan. Adiguse suurtagal ma tahay in Xisbullah oo aan ognahay sanadaha ay soo dhisnaayeen in si fududa markaan ay hubka ay ku wareejiyaan, weliba maalmo yar oo aan ognahay wax yar uun inay naga xigaan 31-da bishan December? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa.
Daawadayaal, waxaan halkaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ay soo kordha gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Haddii aad nala socotay, fadlan waxaan kaa codsanaya si aan u darayno joogitaankaada, qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtidaada noogu dhaafi doontaa. Sidoo kale, sidaan muuqaalkan markii horeba aan kugu sheegayba, waxaan kaa codsanayaa si xushmad leh in maalmaha ka dhiman bishan ee sanadkan waxaan doonayaa in channelka aad gaarsiisaan subscribe gaaraya ilaa 20K amaba ka badanba, si taageeradiina iyo sidoo kale aada u muujisaan. Waa saaxiibkiin Xasan Aweys idinka iga tegaya sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaan muuqaalo kale aan isaga imaan doono.